Wakhtigan oo la gelayo xilli roobaadka ayaa mas-uuliyiinta caasimadda SSC Khaatumo waxa ay ku howlan yihiin muddooyinkii u dambeeyey sidii kor loogu soo qaadi lahaa bilicda guud ee caasimadda, islamar ahaantaasna loo samayn lahaa biyomareenno ay ka gudbaan raxmaadka Rabbi marka ay ka hooraan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood. Waaxda Wadajir ee degmada Laascanood ayaa ka mid ahayd maanta goobihii laga shaqeeyey, waxaana aagga Masjidul Huda oo bilicdeedu ay muddooyinkii u dambeeyey ka deerinayeen dadka ku dhaqan aaggaasi ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ka jawaabeen cabashadooda, waxaana laga sameeyey olole ballaadhan oo markaasi kor loogu soo qaadayo bilicda guud ee aaggaasi. Waxaa la furay wadooyin biyomareen ah oo ay ka gudbaan raxmaadka Rabbi. Waxaa la guray xaabooyin, dhagxaan iyo sidoo kale qashinno tuurnaa qaybo ka mid ah shaaracyada xaafaddaasi. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa miyir ku-xigeenka degmada Axmed Maxamuud Cumar Kawte, xogayaha fulinta Boos Dubad Boos ayaa kormeer ku sameeyey ololaha dowladda hoose ay ka wado waaxdaasi. Geestiisa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Deeq Cabdi Warsame warbaahinta la hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii caadada noo ahayd, saakana waxaanu ka shaqaynaynaa xaafadda Wadajir, aagga Masjidka Huda, oo aanu ka samaynayna ololo nadaafadeed. Nadaafaddarradaasi waxaa sababay xaabo iyo dhagax iyo uskaba lagu daadiyey oo wakhti badan meeshaa taallay. Waxaan ugu baaqanaa dadka reer Laascaanood ee meheradaha haystaa cid waliba inay ka taxadirto xaabada ay dhigayso dhabbada iyo dhagxaantay dhabbada ku goynayso. Xaabadani waxay keenaysaa nadaafad darro. Looma ogola inaad hordhigtid meel aan wax la aan ahayn meesha loogu talagalay. Looma ogola inaad dhabbada ku goysid. Ololaha ballaaran baa saa ka socda, waad aragtaan oo aad iyo aad bay u fiican tahay sida shaqadu socoto. Asalaamu calaykum.
Garad cuqaal iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala gedisan ee isticmaala wadooyinka kala gedisan ee waaxda Wadajir ee maanta ay dowladda hoose ka howlgashay ayaa iyaguna waxay bogaadiyeen islamar ahaantaana mahadiyeen ololahan ballaadhan ee nadaafadeed ee dowladda hoose ay waddo.
Runtii maanta waxaa la hal madii isma yeelyeesho. Dowladnimadeennii oo aan gaadhin sannad, dowladnimadeennu aynu ognahay bila jirtaa, baa qashankii ay 15-ka sanaad gumaysigii argagixisadu halkaa yaallay ee islaahayaan deegaanku ha ku madho, aysan ku lahayn dabaruub iyo xanuun ha ku dhaco. Wataa maanta arladu waa nabadgelyo. 25-kii wixii ka dambeeyey laamigaasaanu hurudno. Ilaahay guulbuuna. Dadka Khaatuman waxaan leeyahay, war dowladnimadiinna ku mintida, war haddii Alle kuray qarankiinna ilaashada, war haddii Alle ku rayo wataa maasha Allah wakaad waa shaqaynaysaa dowladda maanta. Amni baa ka dhashay. Wuxuu yidhi tunkana lama soo qaban tiinii dabadeede madax dambe nolooma duuban saaxiibayaal. Ninkii saacad ugu dilo daqiiqadiiba waa la qabanayaa. Nabad baa ka hirgashay. Idinkana waxaa idin leeyahay dowladda hoose iyo maamulkaba Ilaahay ha idin guuleeyo, guulaysta. Hambalyaan idin leeyahay. Hawsha aad qabanaysana adigna Ilaahay haddii furuleeyo. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Ilaa wa antum muslimuun. Khayr baan idin rajaynaa maamulka iyo dowladda Khaatumo iyo maayarka iyo maamulka oo dhan khayr baan u rajaynaynaa arrimaha ay ka qabteen waddadan, khayr iyo nadaafadda iyo ay ka qabteen. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag.
Siba xaafadda ma dareemin halkan oo ahayd bogcad ay dadka hudheelayda ay dhigtaan xaabada iyo waxyaabaha la midka ah ayaa maanta dowladda hoose nadiifinteedii u soo dhaqaaqday. Waadna aragtaan. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay intaa ka sii kordhiso oo ay ku darto dadkan sidan samayn jiray. Haddii ay barxaddani bannaanaato oo ay shaqadeedu noqoto shaqo hufan ama barxad bannaan oo aynu aragnaa sida haddaba ay noqoto meel la fadhiisan karo, lagu caweyn karo oo meheradaha u dhow, masaajidkii u dhow, in dowladda hoose ay digniin siiso dhammaanba dadkii halkan sida gaarka ugu isticmaali jiray qashinka iyo nadaafad xumada inay ku daadiyaan, oo la siiyo digniino kama dambays ah oo shaqadooda iyo waxyeelladoodaba hadhow ay ku bahalkiyood dhammaan mas-uuliyadda ka timaadana ay qaadi doonaan. Maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golihiisa deegaanka ee SSC Khaatumo dhammaantood aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waata dhulkii dowladdii hoose, maayirkii, maayir ku-xigeenkii, golihii deegaanka, maasha Allah, howlgal ballaaran baa ka socda. Ilaahay mahaddii waxaa weeye wata 20 sanay dhulkaasi sidaa ahaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta dowlad baynu u yeelannay sinaan iyo cadaalada iyo waxqabad iyo wadajir. Dadkuna saas sidaasaana loo baahan yahay.
Waanu soo dhawaynaynaa horumarka ka socda caasimadda gobolka Sool, magaala madaxda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Horumar ballaaran baa ka socda, dhul bannayn ah, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo dhisankii qashinkii laga ururinayo si ay ugu soo baxaan barxado waaweyn oo aad u fiican. Aad baanu noo soo dhawaynaynaa annagoo ah bulshada gobolka Sool ku dhaqan. Si baanu uga mahad celinaynaa dowladda hoose, madaxda maamulka, dhammaan inta waa uga mahad celinaynaa. Aadna uga soo dhawaynaynaa howlgalka ay wadaan.
Shaqooyinka socda. Wabilaahi tawfiiq.
Alla maanta waa mahad Ilaahay haddii dowladdeennii dalka iyo deegaanka iyo lexjecladeeda intaba lexjecladu ku haysay ay maanta nadiifinayso aad aragtaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC Khaatumo in ay dowladdoodana shaqeeyaan, isgarab taagaan, shacabku dhammaan heegan buuxo galo. Waxa weeye ay ku bogaadiyaan dowladdeenna hoose. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maayirka magaalada Cabdiraxiin Cali Qase, guddoomiyaha, madaxweynaha, xubnaha dowladda oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.